Magacaygu waa Zaynab Nuur, ahna ardayd dhigata cilmiga siyaasadda. Dugsiga sare markii aan dhammaynayay, waxaan aad u jeclaa inaan noqdo dhakhtarad. Waxaan deeq waxbarasho oo kulliyadda caafimaadka qaybta ilkaha ka helay jaamacad ka mid ah jaamacadaha dalka. Markii ugu horeysay ee furto qaybta ilkaha ayay ahayd jaamacadda. Tirada ardayda ay ugu talagaleen inay ku furaan oo yaraatay aawadeed, way noo suurtagali weyday inaan bilowno qaybta ilkaha. Maamulka jaamacadda waxaa kaloo inoo sheegeen inaan 2 sano dhigano kulliyadda caafimaadka, guud ahaan inta kale inoo harsanna ku dhamaysano qaybta ilkaha. Aniga fajac iyo amakaag ayay igu noqotay warbixinta jaamacadda, oo deeqda waxbarasho ma ii saamixi karayn kulliyadda caafimaadka inaan ku barto. Markii aan guriga ku noqday oo aan la tashaday qoyskayga, waxay ii soo jeediyeen waxaan aniga nafsad ahaanteyda ku fikirayn, oo ah inaan ku habboonahay la hadalka bulshada, inaan ku booriyo hadday ahaan lahayd arrimaha bulshada, siyaasadda, horumarka iyo habdhaqanka wanaagsan, oo aan bilaabo kulliyad kale. Taladooda markaan dhageystay, nafsadeyda waxaan ka dhaadhiciyay inay tahay fursad cusub oo halkaa iiga soo ifbaxday. Subaxdii xigtay waxaan bilaabay kulliyadda xiriirka caalamiga oo hadda dhammaad ii maraysa. Marna ma isdhahaynin nolosheyda ayaa dhinac kale isu beddelaysa. Ilaah awoodii ayay ku dhacday. Hase ahaatee, waxaan aad ugu hami weynahay wax badan inaan ka caawiyo ardayda soo baxaysa oo aan wacyigelin badan gaarsiiyo. Sidoo kalena jecelahay inaan waddankayga wax badan ka qabto, sida horumarinta dumarka iyo ballaarinta fikradda ah in gabdhaha wax la baro. Alxamdulillaah,